Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijkeena Wargeys Yurub ugu caansan ciwaanada sameynaya qodobada sports ugu dambeeyay. Haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar, muuqaalka noo la garee. Yurub oo idil ciwaana waxaa ka haysta ninkii odaga Messi. Hadduu saq dhex beryaan ciyaaro, baashaalkiis ka wataa. Marka waxay ka dhigantahay Messi wuxuu rabaa dhafar loo rabaa isleeyahay waqooyiga America inuu aado. Siduu u tegay Miami waaba la celinaya ninka. Dabcan kulan kasta shabaqu gaaraa, performance high class sameeya. Tartanka League Cup isagaa qabsaday. Inter Miami wuxuu ka caawiyay inay saddex goolaal kaga badiyaan kooxda Orlando City, xilli Messi laba jeer uu shabaqa gaaray, sidoo kalena performance high class uu la imaaday. Inkastoo xidigaha Orlando City ay dhaheen Messi soo dhaweyntii iyo martinimada waa ka baxdo, ninka hilfaha loo qaaday, inta tackles lagu dhuftay innaba caadi ma ahayn. Kulamadii ka horreeyay ciyaartan uu la ciyaaray Atlanta United iyo Cruz Azul, odaga uu iska baashaalay, lugihiisa lama taabanin. Laakiin xalay waxaan arkaya highlightska dabcan iyo clipyo lasoo jaray. Kulley ani ma dhafrin, laakiin markaan arkay clipyo lasoo jaray Messi oo laga xanaajiyey iyo sida dabcan loogu adkeynayay, innaba caadi ma ahayn. Laakiin rough gameka lala ciyaaro wuxuuba ka qaaday odaga spirit iyo dhiranaan. 3-1na kooxdiisa ay ku badiyaan, si excellent performance ugu sameeyay. Marka bal aragtidiina ka dhiibta. Aniga hal midaan dhihi lahay, Paris Saint-Germain Messi ma hagaranayo, ma aqaan. Markuu Inter Miami tagay, sida lively ugu ciyaaray, banooniga u baashaalay, usoo raacanay. Awalba horta baasida Paris Saint-Germain iyo caawinta shaqadiis banaanka, laakiin xoogaa dhiiranaantii, firfircoonida, qaabkii Messi uu koob adduun ugu ciyaarayo kale Argentina ayuu ugu hagarbaxaya Inter Miami. Ani intaasaan calaameeyey. Haddaa igu raacdeen, bal commentigiina ka dhiibta. Malaha Paris waxaan isleeyahay wuxuu isdhahay maxaa ku ordsiina, maxaa dhiig isaga baara, meel Mbappe iyo Neymar iska taagan yihiin, adna iska istaag, banooniga kusoo gaar, iska baas, midkaa dhali karta dhali, kaa caawin kartana caawi. Laakiin meeshaan sida uu ciyaara odaga serious ka tahay, mise wuxuu isleeyahay caalamka ku jeedaan oo Messi Miami wuxuu u tagay dalxiisii baashaalyaal isdhehina, performancega sare u qaad. Kolley uun odaga waxbaa riixayo oo performancega cajiibka badan uu sameeyay dadaal ka muuqato Mareykanka. Marka Messi haysto waxaa jiraan, laakiin marti kale oo Mareykanka joogaan waxaa qeybka oo kale kulan weyn wuxuu dhexmaray Juventus iyo markii la fiiriyo dabcan naadiga lagu magacaabo Real Madrid. Markaana Real waxaa la meel fariista, 3-1 ayaa looga badiyey ciyaar dabcan xidigaha Amerikaanka ciwaanka ay qaateen Weston McKennie iyo sidoo kale Timothy Weah. Sidoo kale tan ugu dambeyntii ciyaarta waxaa soo gabagabay Dusan Vlahovic, inkastoo Vinicius xitaa uu shabaqa gaaray. Marka Juventus waxay la imaadeen performance adag, Allegri oo ku qancay xidigihii sida cagta cagta ugu saaran Real Madrid iyo performance high classka ee sameeyay Madrid. Factor laga faa'iideysto sida u jahwareersanayeen Ancelotti xidigihiisa. Hadda marka Real xoogaa garaafkooda hoos usoo dhax haddii Man United ay ka badiyeen ciyaarihii baashaalka ayagana dabcan Real Madrid haatan waxaa garaaceen Barcelona, Juventus min saddex gool shabaqooda gaarsiiyeen. Waa ciyaar kale oo Mareykanka lagu ciyaaray oo Ancelotti xidigiisa cagaha loo laabay, Juventusna bandhig adag ay muujiyeen. Dhinaca kalena kooxda Chelsea ayagana waxay la ciyaareen naadiga Borussia Dortmund kulan kale oo Mareykanka lagu ciyaaray. Ciyaartan waxay kusoo ilaatay 1-1, ayadoo wiilka lagu magacaabo Bresto uu shabaq gaaray, 19 jirka weerarka ciyaara oo qaybihii dambe ciyaarta. Laakiin Blues barbardhac ay galeen waxaaba kaga daranba ninkoodii hogaamiyaha Christopher Nkunku dhaawac soo gaaray oo jilibka ah. Haatan shaki waxaa la gelinaa ciyaarta ugu horeysa EPL ee Liverpool wajahayaan 13-ka bishan Agosto in Nkunku uu maqnaado. Marka Chelsea ciyaartan khasaare ay kala kulmeen marba haddii Nkunku ka dhaawacmay, inkastoo Levi Colwill iyo Thiago Silva iyo Ben Chilwell iyo Reece James iyo Kepa Arrizabalaga u ekaayeen difaacyada kooxda Blues seasonka cusub la imaan doonta oo saldhigteen. Laakiin Chelsea big big waxaa soo gaaray khasaare xoogana soo gaarto dhaawac Nkunku. Dhinaca kaleetana Arsenal markii la fiiriyo tartankooda Emirates Cup ay xariisteen kadib markii ay la ciyaareen kooxda Monaco kulan ku ilaada 1-1 oo Eddie Nketiah ciyaarta uu shabaqa gaaray. Rigorooyin markay tagtana Havertz iyo xidigaha qaarkoodna intooda badan shabaqay gaareen oo Arsenal dabcan sidaas ayay koobka Emirates Cup ku qaateen. Gunners-kana kulankan waxaa ka maqnaa oo daawada ahaa Gabriel Jesus oo dhaawac dhanka jilibka Arsenal sheegan inuu soo gaaray. Sidoo kaletana kulamada ugu horeeya EPL Gabriel Jesus ma ciyaari doono. Baashaalkii haddaan kasoo tagno, imaana Beberiskan maanta gudaha Ingiriiska ciwaanada waxaa haysta markii la fiiriyo kaleeto soo qaadan karnaa Manchester City oo awoodeeda sare u qaada, Guardiola missionkiisu dhamaystir dhanka daafac ninkii ka maqnaa gacanta kusoo dhigay Josko Gvardiol, 77 milyan lacagta poundka ayay kusoo qaateen. Dhinaca kale Kloppna wuxuu walaac ka muujinaa Mac Allister iyo dhaawacii soo gaaray kulankii Liverpool ee Bayern la ciyaareen oo 4-3 looga badiyay. Marka Liverpool ciyaartaasna waa laga badiyay, Singapore lagu ciyaaray. Mac Allister dhaawaca soo gaaray update Liverpool ka bixin doona sida xaaladdiis ay noqon doonto, inkastoo Klopp uu dhahay wax weyn ma ahan, laakiin waa la eegi doonaa Argentineskan kooxda ku cusub iyo dhaawaca soo gaaray. Dhinaca kale markii aan firno qodobada gossipkan ciwaanka waxaa haystoo soo qaadan karnaa ninka lagu magacaabo Kylian Mbappe oo 24 jira. Chelsea wuxuu ku dhahay diyaaraan idin ah, waa idinku soo biirayaa, laakiin caqli caqli ninkan wataa wuxuu leeyahay hal sana idin ciyaaro, sanadka dambena wuxuu leeyahay kooxda Real Madrid free ku aadaa. Weligeed waxaas lama arkin. Waa halkan sana dabcan Paris qandaraas ku jira. Wuxuu leeyahay Paris iyo keedkeeda iga waday qaata, mushaarkayga bixiya. Sanadka dambena wuxuu leeyahay dabcan Real free ku aadaa. Marka yaa aqbali doona heshiis noocaas ayaa la isku haystaa. Marka Chelsea jawaab laga sugi doonaan.
Dhinaca kale, kooxda Manchester United markii la fiiriyo waxay ku sabeen loolanka lagu jiro Romeo Lavia oo 19 jir oo u ciyaaray kooxda Southampton Belgiumka, xilli Liverpool laba dalab laga diiday, sida haatan Independent ee daabaceyso. Sidoo kaleeto qodobada Manchester United waxaa qayb ka ah Rasmus Højlund dib u dhaca ku imaasoo bandhigistiisa kadib markii tijaabada caafimaad laga qaaday. Half laga qaaday, half kalena wuu dhammaystiray, laakiin waqtigii loo qabtay ayuu dabcan kasoo dib dhacay. Saa darteed waxaa shabakada haatan Mian waxay daabaceysaa weekendiga gudihiisa ama weekendiga markii laga baxo Sabti iyo Axad meelahaasaa lasoo bandhigi doonaa. Dhinaca kale tan Harry Kane wuxuu diyaar u yahay si uu u xaliyo ismarwaay ka dhex jira kooxdiisa Spurs iyo naadiga uu ku biiri rabo FC Bayern Munchen. 30 jirkan wuxuu leeyahay Bayern mushaaraadka ay siin lahadeen waalida waxbaan ka tegayaa Spurs u dhammaystiray 5-ta milyan si ay u qaataan Spurs ilaa iyo lacag gaarayso 90 milyan oo pound, sida dabcan Sport Bild ee daabaceyso. Dhinaca kaletana qodobada ka kooban waxaa qeybka oo soo qaadan karnaa kooxda Spurs ayaa fasaxaysa ciyaaryahankeeda Pierre Emile Højbjerg. Daanishkan qadka dhexe ka ciyaar 27 jirka wuxuu ku biiray Atletico Madrid ayadoo lagu qiimeynayo 30 milyan oo pound, sida 90 Minute ee daabaceyso. Dhinaca kale, Inter Milan xiise gaar u qabto Jabaniiska lagu magacaabo Takehiro Tomiyasu, 24 jira, kaasoo doonaya kooxda Arsenal isaga tago, sida Gazzetta dello Sport ee daabaceyso. Dhinaca kaletana kooxda Barcelona haatan wadaxaajood waxay la bilaabeen dhigooda Manchester City xilli ay ka doonayaan Joao Cancelo inay kasoo qaataan, waana 29 jir, sida Talksport ee daabaceyso. Dhinaca kale, kooxaha Manchester United iyo Real Sociedad waxaa u socdo wadaxaajood guul kusoo ildaa rabo. Heshiiska markuu dhaco oo Donny van de Beek Sociedad ku biir 26 jir, waxaa booskiisa geli doono Sofyan Amrabat oo 26 jir oo asigana ka imaanaya kooxda Fiorentina Marocane, sida Daily Mail ee daabaceyso. Dhinaca kale, kooxda Chelsea waxaa la sheegay tartan ay la kulmayaan loolanka lagu jira Moises Caicedo. Koox aan la shaacin ayaa la sheegay markaan inay diyaar la tahay lacagaha Blues 80 milyan pound miiska u saareen Brighton laga diiday lacag ka badan inay bixiyaan. Marka 21 jirkan koox kala soo dalbata, laakiin lama sheegin naadiga magacooda. Waxaan isleeyahay Chelsea ma lagu cabsiinayaa mise dhabay ka tahay sheekadan, lama oga. Brighton kolley way soo bixi doontaa, sida The Athletic ee daabaceyso. Dhinaca kaletana Blues waxaa la rabaa inay ka jawaab celiso sheekadan oo laga qaata lacag gaaraysa 100 milyan oo pound ama ay ku dhawaadaan haddii ay rabaan Caicedo qaadashadiisa, sidii Sky Sport ee daabaceyso. Waxaan kaloo soo qaadan karnaa qodobada ka kooban qeybka ee markii aan fiirino kooxda Al Nassr ayaa la sheegay dabcan inay ka dulqaadi rabta naadiga Spurs Clement Lenglet. Kooxdan amaah kula jooga waxaa iskale Barcelona. Al Nassr waxay bixinaysaa 15 milyan oo euro, kadibna way qaadan doonaan Spanishkan sida iraade Faransiiskan, sida Sport ee daabaceyso. Waxaan kaloo soo qaadan karnaa qodobada ka kooban qeybka eh Inter Milan West Ham United way heshiiyaan. Gianluca Scamacca waxaa la sheegay 24 sac nagu soo follo imaan doonaa Talyaaniga si uu tijaabo caafimaad Inter ugu maro. West Ham waxaa lagu wareejin doonaa 25 milyan oo euro, sida Evening Standard ee daabaceyso. Waxaan kaloo soo qaadan karnaa qodobada ka kooban gudaha Ingiriiska laga soo daabacay qeyb ka ah Everton ayaa doonaysa inay soo qaataan ciyaaryahanka Southampton weerarka ka ciyaaray Ghaneska lagu magacaabo Kamaldeen Sulemana oo 21 jira, kadib markay ku adkaatay inay qaataan Wilfried Gnonto oo Leeds United u ciyaaro. Dhinaca kale, Nicolas Pepe waxaa laga soo xigtay inuu ku dhow yahay ku-biiritaanka kooxda Besiktas. 28 jirkaana culeyska wuxuu ka dulqaadi doonaa kooxda Arsenal, waanan u baahnayn, sida Transfer Market qaybta Turkishka ay soo daabaceyso. Isla sidoo kaletana wararka dabcan gudaha Turkishka waxaa qaybkii gaar ahaan kooxda Besiktas inay ku dhowday qaadashada Alex Oxlade-Chamberlain oo 29 jiro free ah, kaasoo uu ka dhacay qandaraaskii Liverpool uu kula jiray bishii Juun. Ugu dambeyntii, Nottingham Forest West Ham United waxay isku haystaan loolanka lagu jira weeraryahanka Paris Saint-Germain Hugo Ekitike oo 21 jir inay ka faa'iideystaan, sida RMC Sport ee daabaceyso. Waa wararka dabcan gudaha Ingiriiska jiraan nuxurkoodan soo qaadanayna ama ugu hadalhaynta badan. Bal markaana tagno dhankaas iyo dabcan gudaha Talyaaniga, maxaa maanta paperiska ku xadhan jaraa'idada? Markii aan firnay sheekooyin suuqa inta badan hadal hayaan, Gazzetta kaleeto Milan kasoo baxaan waxay ku bilaabeen kooxda AC Milan. Waxay dhaheen ciyaartooy waa soo qaadateen, laakiin la qabsiga ayaa weli wax ka dhiman Milan. Saddex kulan ay ku ciyaareen Mareykanka, saddex guul dare soo qaateen. Sidoo kale Rossoneri haatan Rade Krunic waxay ka hor istaageen inuu ku biiro kooxda Fenerbahce xilli ay ku doonayaan Bosniankan lacag gaaraysa 15 milyan oo euro. Dhinaca kale, xitaa Milan waxay u baahan tahay daafac. Markaan waxay Barcelona kala hadli doonaan siday kaga qaadan lahaa Clement Lenglet, inkastoo Lenglet haatan uu ku dhow yahay ku biiritaanka kooxda Al Nassr. Sidoo kale Gazzetta waxay qodob ka soo qaateen Charles de Ketelaere oo Milan ka tirsan, asigana Atalanta ku biiray. Heshiiskan wuu dhacay. Ugu dambeyntii wiilkan amaah ayuu ku baxay, hal sano kooxda Atalanta la joogi doonaa. Dhinaca kale, waxay leeyihiin kooxda Inter Milan way diyaarsan tahay, waana naadiga dabcan horyaalka waxaa le Napoli ka farmarogsan karto. Inkastoo Napoli Osimhen iyo Kvara Maradona weli ay joogaan, haddana waxaa le Inter saxiyada ay sameysay iyo haddii ay weeraryahano kusoo darsadaan, waxaa le seasonkan horyaalka ayaga qaadi karaan. Dhinaca kale, haddii aan fiirino jaraa'idka canka ee Gazzetta, waxay ka hadleen Paul Pogba oo weli tababar aana bilaabin, kooxda koowaad aana qayb ka ahayn. Waxay u badan tahay seasonka cusub inuusan la bilaaban doonin kooxda Juventus. Marka sida hadda muuqato, ilan kooxaha Sacuudi Carabi waxay Pogba u qaadan, weli waa dhaawac ninkan. Sida muuqato horyaalka xilliga kusoo laabanaya lama ogo. Dhinaca kale, Buffon kubadda cagtu macsalaamay, waa rasmi. Lazio waxaa leeyahay haatan Maurizio Sarri waa la garab istaagaa.
Oo wuxuu soo wataa Kamada iyo Isaksen ayuu soo qaadanaya. Kamada oo si bilaash kaga imaanaya Frankfurt, Isaksen wuxuu ka imaanaya dhankaasi markii la fiiriyo gudaha Denmark, kooxda FC Midtjylland ayuu ka imaanaya. Corriere dello Sport markii aan fiirin, waxay leeyihiin Juventus oo ku dhow qaadashada Lukaku. Agaasima Giuntoli ugu dambeyntii ku guuleystay missionka Lukaku uu Chelsea ka keenayo. Waxaa le xitaa plan B waxa uu ninka lagu magacaabo Alvaro Morata, waa haddii laisku fahmi waayo farsamada Dusan Vlahovic oo Juventus ku aaday. Marka Juventus waxay diyaar u yihiin toddobaadkan intuusan dhammaanin in Lukaku kiiskiisa soo gabagabay. Haddii in case ay ku adkaatana, kooxdan suuqa kuma daahayaan, Alvaro Morata dib usoo ceshan doonaan. Waxay kaloo ka hadlayaan markii la fiiriyay Corriere dello Sport, Maurizio Sarri ugu dambeyntii farxay kadib markii maamulka Lazio labada ciyaartooyan ka dhawaajinay ee Kamada iyo Isaksen loo soo gacan geliyay. Dhinaca kale tan waxay leeyihiin kooxda Napoli oo weli baadigoob ugu jirta daafac. Macalinka lagu magacaabo Garcia wuxuu rabaa in loo keeno daafac tayo wanaagsan, welina ma aysan u suuragelin. Sidoo kale waxay jaraa'idkan qodob ka soo qaateen ay ka hadleen markii la fiiriyo kooxda Roma, macalinkeeda Jose Mourinho wuxuu ku dhowyay qaadashada weeraryaanka lagu magacaabo Marcos Leonardo oo gudaha Brazil ka imaanaya ka tirsan kooxda Santos, waxayna kusoo qaadeen lacag 10 milyan bixin doonaan iyo 5 milyan oo ay gadaal ka bixin doonaan. Haddii aan eegna sidoo kale Corriere, waxay ka hadleen gabdhaha Talyaaniga koob adduun ku fashilmeen kadib markii ay gruupka ku hareen. Tuttosport waxay marka koowaad ee dabcan maamuus gaar u sameeyeen Gianluigi Buffon. Waxay dhaheen chapterka halkaan kusoo ilaaday, laakiin dhaxalka ka tagtay Juventus aa qaadan doonto. Waxay dhaheen dabcan ninkan waayihiisa ciyaar Juventus u huray ilaa heer aan ka warqabno fadeexadii Calciopoli xitaa 2006 markii dhacday in uusan ka tegin oo uu heerka labaad la galay. Marka waxay leeyihiin Buffon abaalka aa ku leedahay kooxda lama gudi karo, markastoo ku xasuusnaan doona. Asigoo 45 jir ayuu ciyaaraha isaga fadhiistay. Dhinaca kale waxay jaraa'idkan qodob ka soo qaateen oo ay ka hadleen markii la fiiriyo dabcan kooxda kubadda cagta Juventus qodob kaleeto ku aadan Lukaku oo wadaxaajoodkiisa gabagaba yahay xilli Vlahovic arrinkiisa dhinac u dhiciro. Marka waxay leeyihiin this week, toddobaadkan waa lagu kala bixi doonaa heshiiskan, ma sii socon doono. Waxay kaloo jaraa'idkan qodob ka soo qaateen oo ay ka hadleen Lazio oo suuqa soo dhigaysa Luis Alberto kadib markii isku fahmi waayeen lacagaha gunnada uu ka raba ninkan Isbaanishka oo aan weli la siinin. Sidoo kale tan waxay dhaheen gabdhaha Talyaaniga oo flop noqdeen, koobka adduunkana soo macsalaameen. Dhankaasi haddii aan tagno gudaha Spain, maxaa maanta la hadalhayaa? Jaraa'idada Spain waxay ka hadlaan bixitaanka Dembele laga siman yahay iyo arrimaha dabcan Kylian Mbappe. Haddaba shabakada eesoo kale waxay dhaheen macalin Xavi oo ka xumaaday ama ka niya jabay in Dembele uu gaaro go'aan shakhsiyan ah oo uu ku aaday Paris Saint-Germain, heshiiskana waa kala baxnaa, Parisna waxay ku qaadanayaan 50 milyan oo euro. Sidoo kale markii aan fiirino shabakada caanka ee lagu magacaabo Sport, waxay dhaheen bixitaanka Dembele waa u dan Ansu Fati oo haatan diyaar u ah hogaaminta kooxda la wareego. Wuxuu noqon doonaa sida saxiix cusub oo haatan lagu kalsoonaanayo, asigaana kooxda hogaamin doona. Dhanka markii la fiiriyo garbaha, chance fiican u heli doonaa Fati. Waxaan lagu xasuusanaa ciyaartii ugu dambeysay Milan ee la ciyaareen Barcelona 1-0 kaga badiyeen, asigana kulankan go'aamiyey. Sidoo kale waxay Sport ka hadleen ninkii ahaa dabcan Dani Alves oo dembiga uu gala maxkamadda ku cadeysay. Xukun wuxuu haatan mari doonaa 5 sano ilaa 15 sano intuu u dhexeeya Dani Alves oo baxar sii galay. Tan iyo bilowgii sanadkan wuu xirnaa kadib markii lagu eeday inuu gabar kubsaday sanadka hore dabyaaqadiisa. Haddii aan eegno jaraa'idka caanka ee Mundo Deportivo, ayagana maxay ka hadleen? Waxay mar koowaad dabcan diiradda saaran dheheen wuu diyaarsan yahay Ansu Fati, wuxuu helay kalsooni dhammaystiran, culaysaa ka degay, booskiisa tartanka ma jiro oo Xavi hadda kadib asiguu ku aamini doonaa hogaaminta garbaha. Dhinaca kale tan waxay ka hadleen Xavi oo ka xumaada bixitaanka Dembele. Maamulkan wuxuu hadda ka rabaa ciyaartooy in loo keeno xilli Barcelona ee garabka midig u baahan tahay iyo ciyaartooy kale qaddaxa. Marka Xavi wuxuu leeyahay lacagta Dembele yaa qasnada lagu celinay, ciyaartooy liigu soo qaado. Ugu dambeyntii shabakada caanka Marca markii aan firin, waxay coverka soo saareen diidiinka ujeedin. Waxay dhaheen tani, waxay dhaheen waa socodka diidiinka. Waxay ka wadaan imaanshaha Mbappe uu ku imaan doono kooxda Real Madrid, asagoo soo gurguuranaya tartiib cidna qasbeen ayuu imaan doonaa hal sano kadib. Realna pressure ma saarno. Marka Mbappe halka sano Paris sii jooga ama koox kale amaha ku qaadanayso mushaaraadkiis dabarayso kori hoosba Real waxaa leeyahay marka waa iska sugan doonaa, kiiskan degdeg kuma jirto. Aqiiranba diidiinka siduu isaga socdo meesha uu socdo markii dambe uu gaaraa. Haddana waxay leeyihiin sheekada Mbappe waa qaabkaasoo kale, Real waali iyo pressure ma saarno, tartiibtooda ku qaadan doona ninkan marka uu dabcan waxay leeyihiin xilli ciyaareedka dambe uu dhamaaday ama June 2024 la gaaro. Ugu dambeyntiina waxay ka hadleen gabdhaha koobka adduunka caalamka oo saameyn xooggan ku yeelat kadib markii gabdhaha Brazil ay ku hareen group stageka iyo kuwa Talyaaniga. Gabadhii caanka ahayd Marta ee Banoonida Oraha sanado badan aruursanaysana gurigeeda loo diray oo tartankaana ugu dambeeya World Cup inay ciyaarto. Sidoo kale tan waxay qodob ka soo qaateen Buffon oo ciwaanada caanka caalamka haysta, maadaama uu ciyaaraha isaga fadhiistay asigoo 45 jir ah, legend weyn ah kubadda cagta ka baxay ka dhawaajiyeen jaraa'idada Spain. Akhyaari, barnaamijkan intaasuu ku egyahay. Waa inoo kulan dambe hadduu Alla idmo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.